الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caruuska iyo caruusadda inuu Ilaahay ubad khayr qabo kala siiyo, inuu Ilaahay isku barakeeyo. Gabagabadii baynu joognaa, kelmaddu waa mahadnaqun. Waxaan jeclahay, maadaama oo madal dhaqan ay tahay, inaan kelmad mahadnaqa aan bartan uga jeediyo marka caruuska iyo caruusadda laga yimaado bahda dhaqanka beelweynta Subeer Awal, oo runtii aan ku ammaanayo doorkooda dowladnimo iyo kaalinta toosinta iyo tilmaamta ay ku lahaayeen dalka hore iyo dambaysaba. Maadaama dhaqan fara badani joogaan, fariin siyaasiya ma farayo, laakiin waxaan jeclahay fariin dhaqan oo Somaliland sumaddeeda iyo sumcaddeeda wanaajinaysa inaan bartan aan ka tabiyo, oo aanan islahayn malaha maalin maalintan la midaba dib u soo bixi doonta. Waxaynu la soconnay khilaaf siyaasi dalka inuu hadheeyey muddooyinkii dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala iminka wuuba iska soo ururiyey. Waxaan rajeynaa inay khayr ku dhammaato, golaha iyagana wixii sidaa suldaanku sheegay ku xidhma ee danta dalka iyo dadkaba inaanu qayb ka noqonno, inaanu Somaliland badbaadadeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqayno. Waxaan jeclahay haddii waxa aynu qaramaynana qaran bay noqonaysaa, haddaynu qabiilaynana qabiil bay naga noqonaysaa. Madaxweynuhu maalintu quman yahay ee wax wanaajinayo ina garbihiisa la istaago, maalinta wax qalloocdaanna in farta loogu fiiqo waa munaasib. Qolada Subeer Awal saldanadooda oo isku dhani maalin dhaweytore way hadashay, siyaasiyiintooduna way hadashay. Waxay dhahaan, madaxweyne, waad qaldan tahay, dalka sidan ka dah. Waxay ahayd tusmo iyo tusaale wanaagsan. Dhaqanka Soomaalida ma dhacdo marka curfiga qabaligaa laga hadlayo ninka madaxda noqdaa intay reerkoodu soo fadhiistaan inay yidhaahdaan inankayagu u qaldan yahay. Saldanadda Subeer Awal iyo siyaasiyiintooda iyo culimmadooduba afartaa sanno iyo shantaa sanno wax yarla maalin keliya intay soo istaageen may odhanin madaxweynaha intay laabta u qaraaceen reernimaanu ku taageersan. Waxaanu jecelnahay, waxaynu ku soconnaa waa doorasho, waxaynu ku soconnaa waa qarannimo, waxaynu ku soconnaa waa dimuqraadiya. Haddii aynu wixii reereynana reer bay naga noqonaysaa, haddaynu qaramaynana qaran bay naga noqonaysaa. Waxaynu doonaynaa annagu Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa. Maalintuu Cabdiraxmaan madaxweynaha noqdo ee Ilaahay ka dhigo, waxaanu jecelnahay cidda qabanaysa ee toosinaysa ee runta u sheegaysaa intiina Garxajisa ee barta fadhida inaad noqotaan oo idaan la soo safan sidaa qoladaasi ay sameeyeen. Dhadhanka dowladnimadaa sidaasi uu ku jirtaa. Ma doonayno inaynu shafka qaraacno oo Cabdiraxmaan aynu la safarno. Cabdiraxmaan waxaynu ku ognahay nin dun wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan, dowladda yiqiina, dadkiiyo dalkana isku wadi karaya. Laakiin de waa bini'aadan oo uu qalloocan karaya. Intayada hareeraha ka joogta Xirsikow ka yahay, annaguna aanu laba ka nahayno, waanu qaban doona. Waxaan ku gabagabaynayaa, war maanta hadday doorasha dhacdo oo sanduuqa la dhigo oo 10-ka subaxnimo inaana codka laysla gaadhayn baan qaba. Goljanno Cabdiraxmaan Ciraa kaga cod badanaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo, war xisaabta keliya madaxweynuhu PhD da ku haysto waa xisaabta qabaliga. Markaa tamaashiirta u dhibinayaanu xisaabta isku geysan oo ninka reeraa ka dhigina. Waxaan doonayaa markaa qolada awal ma ogolee, dee awal madaxweyne ayana raacin aynu ka soo reebno. Fariintaasi waxay tahay, waxaan ku gabagabaynayaa, xisbiga Waddani waa lagu wada jiraa, anoo afhayeenkiisa iyo guddoomiyaha iga dambayn doonee. Ninka Waddani guushiisa doonayaa waa ninka aragti siyaasiya dadka ku soo jiita ee aan qabyaalad ku caayin, ee aan qabiil caayin, aan cid ceebayn, aan cid cambaarayn. Qofka dibadda jooga ama dalka jooga ee reero gaara caayaya ee xukuumadda iyo systemka dhaliilina, Waddanina ma matelayo, guul Waddanina ma wado, dalkiiyo dadkana wuu kala qaybinaya, afka xisbigana kuma hadli kara. Waxaan u baahannahay inanka Gol Janno degan iyo kaniyu Hargeysa degan in la walaaleeyo, in doorasho aynu ka shaqayno, in wadajirka ummadda Somaliland, sidaa maayarku sheegay, markaad duyuurad Somaliland ku dul marto afar guryoo yaryar baad moodaa, gebiga dhulkuba uu bannaaya, dalkiiyo dadkuba waa inaga badanya.
Khilaafka siyaasiga wuu jirayaa, hadduu imika dhammaadana dib buu iman doonaa, laakiin waxayna midaynayaa doorasho iyo Somaliland quruxdeeda ha noqoto, iyana noqonin waxay nagu kala qaybiyey qabiil iyo ree hebel iyo cunfi iyo qabyaalad. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu Lowya Caddo ilaa Laasqoray ka taliyo, laakiin inaynu deegaamiyo dad gaara aynu ku soo ururno maaha. Marka waxaan jeclahay inaynu midnimadeenna walaalayno. Wax Isaaq la yidhaahdiyo wax reer la yidhahdiyo waxaasi way sokeeyaane, Somaliland wax la yidhahda aynu ka shaqayno, walaalnimadeena aynu ka shaqayno, iswanaajinno, isqurxinno, isku cudurdaarno, yanan qabiil qabiil isugu fiirsana, qarannimada aynu barteeda gaadhno. Waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaadiinta Subeer Awale Suldaan Xasan hogaaminaya. Waan farxaa runtii Suldaan Xasan iyo Suldaan Bulbul iyo isaag fadhiya markaan arko. Somaliland quruxdeeda dareemaysaa, laakiin markaa laba jifo laga dhigaye la qaybinayo geopoliticalka, maxaa tahay, minus milan laga dhigayo, way ku damqaysaa, aad bay ku damqaysaa. Marka wixii hore inaga dhacayna Ilaahay maad aragtay ciwad khayr qaba ha inoogu bedeliyo nafihii dhintay. Wixii dambe nabadgelyadeennana aynu iswada kaashanno oo garbaha aynu isqabsanno, mucaarid iyo muxaafidba. Arooskana Allaha barakeeyo. Kelmaddaasina in badan bay gubaysay oo ah inaana xisbina reer lagu shaambadeen, xukuumadna reer lagu shaambadeen. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.